Gaarayaha dalkeenniyo ciidankan ku gamaanee inay cadowga guriyaan goor kastaba u heegana waa kii korgeeyee tayadooda giijiyey. Waa geesigii Deni gobol Sool xoreeyo u horseeday gobonnimo. Shacabkoo saf dheer gala oo codkooda geysto go'aamiya hoggaankiyo masiirkooda gaarka ah waa kiina gaarsho guulwada Siciid Deni samo noogu gibil furay.
Xafladan oo lagu taageeriyo guusha madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ka gaaray doorashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada ka soo qaybgalay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan, mas-uuliyiinta heer gobol, isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Kasoo qaybgalayaasha ayaa dhammaantood waxay hambalyo, duco iyo soo dhoweyn u direen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Dhammaantood waxaan horta marka horta waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo baan leenahay marka horeysa. Marka xiga waxaan leenahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Ka soo dhoweyno dowladdeennii Puntland, madaxweynaheennii oo maantana mar labaad madaxweynaheennii ah. Runtii aad iyo aad ayaan ugu oonqabnay in uu soo noqon. Mar keliya ma soo noqon madaxweyne xil qabtay, mar labaad ma soo noqon. Taasina waxa weeye waa guul labaad, waa guul iyaduna waa mid inoo soo korortay. Madaxweynihii shanta sano ina soo hoggaamiyey oo shanta sano dambena oo laga bilaabo 8-da Janawari ina hoggaamin doona, iyaduna waa guul labaad oo soo hoyatay. Ma aysan dhicin madaxweyne hor leh oo yidhaahda haddaan shaqo bilaabay, haddaan imi, weli wax ma kala dhaqaajin. Weli madaxweyne xogogaal ah. Madaxweynihii dimuqraadiyadda wuxuu dheeryahay madaxweynayaasha horena soo maray. Waa madaxweynihii dimuqraadiyadda, waa madaxweynihii qof iyo cod inoo waday, waa madaxweynihii xisbiyada suurtogeliyey, waa madaxweynihii aan ku soo baxnay golaha deegaanka Baran jooga ee maanta qof iyo cod ku soo baxay. Taasina waxa weeye waa guul weeye, hambal iyo guul, guul waaye, taasina waa guul labaad.
Waxaynu dareemi karnaa Siciid Cabdulaahi Deni de hadda 6 iyo 6 baa doortay, laakiinse haddii ay dooran lahaayeen shacabku ay dooran lahaayeen 99% waxaynu ognahay in iyagu uu Siciid Cabdulaahi Deni u codayn lahaayeen. Intaa ka bacdi waxaynu soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu kaloo soo dhowaynaynaa baarlamaanka cusub xubnahooda iyo guddoonkoodaba. Waynu ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxaanu halkan u nimi insha Allaahu soo dhoweyn, hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, naga guddoon haddaannu nahay bulshaweynta degmada Badhan, Laasqoray iyo agagaaradeeda ku nool. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo naga guddoon xiise leh oo sharaf leh oo magac leh oo caafimaad qabta oo keliya laabo run oo dhab ah. Sidoo kale waxaannu hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkaaga Ilyaas Cismaan. Waxaan kaloo hambaliyaa u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Saciid. Waxaan leenahay guddoomiye, adiguna waxaanu ku soo diraynaa haddaannu nahay bulshaweynta ku nool degmada Badhan, gobol Sanaag iyo Laasqoray iyo agagaaradeeda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sharaf leh.
Madaxweyne Daniyow, mooraalka iga hoo hambalyada muhiimka ah iyo mahadin sharafeed. Maqaamkaagu waa guul, waana maalin khayreed. Madashana adoo mudan, magacna waa kan maanta ah. Mar labaad adaa mudan miisaanka sharaftiyo dad hadduu mulki lahaa qofkii maagay baa tahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa madaxweynihii shanta sano madaxweynaha inoo ahaa, inana soo xukumayay, lana soo shaqaynay si wanaagsan. Waxaan soo dhowaynaynaa ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo golaha baarlamaanka dhammaantiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Innagu haddaan nahay degmada Badhan iyo gobolka Sanaag, waxaannu horeba u ahayn taageerayaasha madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Maantana waxa aanu halkan u joognaa taageerada iyo soo dhoweynta Dibu doorashada madaxweynaha iyo dowladda dhammaan.
Waxqabadkii hore ee dowladdu ay qabatay waa uga mahad celinaynaa. Wixii kale oo qabyo u ahaa waa garanayaane, insha Allahu tacaala waan uga fadhinaa, gaar ahaan haddaan nahay reer Sanaag waa uga fadhinaa. Himilooyinkii shacabka reer Puntlandna inay hirgelayaan waxaa kow ka ah saddexda mas-uul ugu sarreeya, waa saddexdii qof, saddex qofku ka shaqaynaya bay ahaayeen dimuqraadiyadda.
Mudane Deni waa soo noqday, dibi doorashadaadii baad soo noqotay, dimuqraadiyaddiina waa halkeedii. Waxaan leeyahay reer Puntland iyo Soomaali, haddaad oo kan wanaagga ka shaqaynayo oo aan tusaale ugu soo qaadanayo role model Deni, Madaxweyne Deni, khayr Allaha siiye, oo dimuqraadiyadda inoo waday, aad leedii waa xun yahay, xaggaa idin raacno walaalayaal? Meel aanu idin raacno noo sheeg.
Xaqiiqatan Madaxweyne Deni waxaan leenahay, mudane madaxweyne, taariikhdaada iyo waxqabadkaaga halka laguma xusi karo. Waxaan codsi dheer kuugu soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, inaad sida u dhaqsaha badan saddexdii degmo oo dimuqraadiyadda ka harsanaa inoo qabatid, insha Allah, waxqabadkaaga koowaad.
Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan u hambalyeynayaa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idii fududeeyo xilka aad ummadda u qaadeen.
Waxaan rajaynaynaa 5 sanno oo xasilooni siyaasadeed ah, 5 sanno oo dimuqraadiyaddii Puntland ay dib u soo noqoto, iyo 5 sanno oo ballanqaadkii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee gobolka Sanaag uu kaga dhabayn doono.
Waxaan isleeyahay baarlamaanka lixaad waa baarlamaankii ugu horreeyey. Kulley anugu ilaa maalintii Puntland la aasaasay waa soo taagnaa. Waxaan leeyahay waa baarlamaankii ugu horreeyey oo ka jawaabay yacni qalbiyada dadka ay metelayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Marka waa dimuqraadiyadda oo sideeda u soo noqotay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.